Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti suuban meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Puntland TV idinkagana imaanaya xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Daawadayaal, waxaan hadda ku sugannahay hoolka baarlamanka dowladda Puntland oo uu ka furmayo shirweynaha madasha wadatashiga qaranka doorashooyinka Soomaaliya 2016. Dowladda Puntland ayaa u qorshaysay madasha wadatashiga heer qaran ee Soomaaliya inay ka qabsanto lix degmo oo kale ah degmooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Tukaraq iyo Badhan. Dhammaantoodna waxaa maanta si rasmiya uga furmaya, islamarkaasina ay dadweynaha aragti lagala sameynaya iyo la tashi qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya ee 2016. Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, hoolka baarlamanka waxaa ku sugan in ka badan 100 ergey oo ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ururada haweenka, kuwaas oo ka qaybgelaya islamarkaasina talawadaag ka sameynaya qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya ee 2016.
Halkan waxaynu u fadhinaa shirkii wadatashiga madasha qaranka Soomaaliyeed ee loogu guurayey doorashooyinka 2016-ka. Shirkaas oo ah mid muhiim u ah aayaha ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntlandna maanta, sida hore loo sheegay, waxay u fadhiyaan shirkan magaalooyin aad u badan oo sida loo sheegay maaragtay gobollada oo dhan ayaa shirkan ka socdaa. Kanina waxa weeye shirweynihii gobolka Nugaal oo ka socda hadda caasimadda Puntland. Mudane madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah dadka gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, indheergaradkiisii, aqoon-yahanadiisii, nabadoonnadiisii, ururadii haweenka, dhallinyaradii, jaamacadihii, waxgaradkii. Waxayna diyaar u yihiin inay cabbiraan fikirkooda shirweynahan labada maalmood soconaya, inay ku cabbiraan masiirka qaranka Soomaaliyeed, kaalinta ay ku leedahay iyo oo ay ka qaadanayso Puntland, inay si rasmiya u caddeeyaan kuna soo saaraan dukuminti ay ku midaysan yihiin. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaan inay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo horumarkeeda ay maaragtay u yihiin hooyo u yihiin oo ay maaragtay goob nabadgelyo yihiin. Wax badan bay haatan ka hor soo tanaasuleen, wax badan bay maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo aan dhisnayn, maadaama maamulkooda ugu horreeyey, ay waxay ka tanaasuleen in iyagu qayb ay lahaayeen, waxay uga tanaasuleen in ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay midowdo iyo in dib loo soo ururiyo. Hadda intii badnayd ummadda Soomaaliyeed way dhisan tahay, maamullaa u dhisan. Markaan tanaasulka waa nala ka leeyahay, waxaana ku adkaysan doonnaa haddii Alla idmo xuquuqda aan leenahay qaranka Soomaaliyeedna. Dee baaxadda aanu dhulka aanu maaragtay mas-uulka ka nahay oo Puntland ay ka kooban tahay, bad ahaanna waa ka badan tahay, kalabar waa ka badan yahay. Dhulka iyo cirkana waxa weeye waa saddex meelood oo meel. Qaybtaas baanu rabnaa inaan wax ku qaadanno, iyadayna noqon doontaa mid aanan ka tanaasulin. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Garoowe. Haddana waxaan siinayaa kelmad guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal.
Waxay isugu nimid saaka, waa lainoo sheegay, waa shirkaas wadatashiga, waa shirkaa wadatashiga oo aynu ka tashanayno shirar horay u soo dhacay oo ahaa shirka wadatashiga loogu guurayo 16-ka markii doorashooyinka la gaaro. Marka innagu muddo waxaynu ku soo jirray xal xal baa wax lagu dhaqmayey, xeer xeer baa wax lagu dhaqmayey, dulqaadashaa wax lagu dhaqmayey, tanaasul iyo iskadaaba wax lagu dhaqmayey. Maanta waxaynu u gudbaynaa waa xaq. Xaqa iyagana ninana siin mayno. Waxaynu marka xaqa waxaynu ku leenahay innagoo aan cidna ku dulminaynin, cidnana aanan waxyaga uga tanaasulaynin, waxaynu wax ku dooranaynaa oo u guuraynaa Deegaan baynu u guuraynaa kuna qaybtamaynaa, qaybteennuna taagan tahay haddii gobol la rabo iyo haddii deegaan la rabo. Waa maqlaynay wasiirro ku hadlayoo leh 4.5 baanu qaadanaynaa. 4.5 waa lagu soo daalay, wuxuu ahaana waa la arkay. Waxaa la haray dadka waa isaga, dib ugu noqon mayna annagu. Xeradaa waa ka guuray, waxaynu u guuray xerada la yidhaahdo deegaan in wax lagu qaybsado.
Guddoomiyahu aad u mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, ergada halkan fadhida waa 100, goobjoogayaasha beesha caalamkuna waa joogaan, marti sharafkuna waa 80. Dhammaantood iyo shaqada socota iyo sidii loo soo qabto waxaa ka warbixinaya guddiga wadatashiga oo dowladda Puntland u matala arrimaha federaalka. Waxaana u yeerayaa Wasiir Cali Warsame, wasiirka deegaanka dowladda Puntland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka madasha wadatashiga Puntland ee ku aadan doorashooyinka la rajaynayo inay ka dhacaan dalka sanadka 2016-ka. Waxaa sidoo kale si weyn aan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna aad ka soo qayb gasheen munaasabadda tan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, iyo oggolaada marka ugu horreysa inaan bal dib u jalleecno sababaha keenay iyo fikradaha ka dambeeya qabashada madasha tan wadatashi ee Puntland ee heer gobol marka la fiirsho dowladda Puntland ka dhacaysa. Mudane madaxweyne, saynu la wada soconno, dalku wuxuu ku jiray marxalad kumeer gaara muddo dheer. Bishii Agosto sanadkii 2012-ka waxaa dalka ka dhalatay dowlad dhammaystiran oo federaal ah. Waxaa la dhammaystiray golayaashii dowladda, waxaana loo igmaday dowladdaasi inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso dowladnimo rasmi ah, soona celiso maqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd beesha caalamka. Waxaa gaar ahaan laga doonayay dowladda ayada oo ay ballan qaaday in muddada ay xilka hayso ay wax ka qabato xasilinta dalka, sugidda amniga, hirgelinta nidaamka federaalka, sarraysiinta sharciga, ilaalinta dastuurka qaranka, hirgelinta dowlad wanaagga, garsoorka, dhisidda dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan qabnaa dhammaan arrimahaasi si kastaba ha u dhacda arrintii inaan lagu guulaysan. Haddaba waxaa laga maarmaan noqotay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo kaashanaysa beesha caalamka, laga wada shaqeeyo hirgelinta doorashooyin cadaalad ku dhaca oo dalka ka dhaca sanadka 2016-ka, si markaasi loo gaaro waxna looga qabto baahiyaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u qabaan dowlad rasmi ah oo shaqaynaysa. Mudane madaxweyne, Puntland oo ah aasaasihii dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna ah dowladda keliya ee buuxisay shuruudaha dastuuriga ah iyo habraaca nidaamka federaalka, waxay go'aansatay inay doorkeeda hoggaamin ay ka qaadato hirgelinta habka federaalka iyo geedi socodka doorashada 2016-ka. Sidaas daraaddeed waxaa dhacay shirar dhowr ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, shirarkaas oo looga arrinsanayay sida ugu habboon ee loo samayn karayo dowlad doorashooyin uga dhici karaan dalka. Waxaynu la wada soconnaa shirarkii dhacay bishii Juulaay 28-keedii oo dowladda federaalka iyo baarlamaankuba ay si cad u sheegeen una codeeyeen inaysan dhici karin dowlad, inaysan dhici karin doorasho dalka ka dhici karin qof iyo cod ah. Waxaan kaloo sidoo kale la soconnaa isla bishii Juulaay 28-keedii sanadka 2015-ka in uu ka soo baxay qaraar golaha ammaanka Aan idhaahda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo caddaynayay, si cadna u sheegayay inaysan dhici doonin xil kordhin loo sameynayo hay'adaha dowladda federaalka, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in xal la helo, maadaama uusan dhici karin doorasho hal cod iyo hal qof ku dhacda ee dalka kaga dhacda. Bishii Juulaay 29-keedii, 30-keedii, waxaad la socotiin waxaa lagu qabtay shir magaalada Muqdisho, shirkaasoo loogu magac daray shirkii high levelka, oo ay ka soo qayb galeen dowladda, oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah maamulada ku meel gaarka ah ee dalka ka jira. Puntland kama qayb galin shirkaas. Si kastaba ha noqotee, go'aamadii ka soo baxay oo aasaas u noqday hawshan hadda socota, waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto. 19-kii iyo 21-kii bishii Sebtembar waxaa ka dhacay dalka Muqdisho ka dhacay shir kaasoo loogu magac daray shirweynihii Madasha Wadatashiga Qaran, waxaana ka soo baxay qaraaro dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa go'aamadii shirka lagu gaaray dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo maamulada kumeel gaarka ah ee kale inay isku waafaqeen habraac, habraacaasoo loo baxshay habraaca Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaa la sameeyey guddi howleedyo iyo guddi farsamo labadaba oo loo igmaday inay hawsha ayadaa ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale shirweynuhu uu qaatay in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo qaababka doorasho ee suurtagalka ah. Waxaa la soo bandhigay afar qaab oo doorasho. Waxaa la isla gartay in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo meelay joogaanba si ay uga dhiibtaan aragtidooda qaabka doorasho ay doonayaan inay ka hirgasho iyo qaabka ay doonayaan in lagu fuliyo hawsha. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in shirweyne la isugu yimaado bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murweyn, waxaynu maanta u fadhinaa kulankan halkan furitaanka wadatashiyada Puntland oo qayb ka ahaa shirarkaas aan soo sheegnay. Wuxuuna maanta ka dhici doonaa wadatashiga kan aynu halkan u joogno lix magaalo oo Puntland ka mid ah: magaalada Garowe, magaalo madaxda, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran iyo Tukaraq. Wadatashyadatan aynu maanta u fadhino oo Puntland ay ka qabanayso lixda magaalo waxaa soo abaabulay oo isku dubariday guddiga howleedka Puntland u matelayey geedi socodka doorashooyinka oo kaashanayay guddoomiyayaasha degmooyinka ay ka dhacayso wadatashyadu ay ka dhacayaan iyo bulshada rayidka ah. Waxaa gebi ahaanba hawsha intaa leeg oo baaxadda leh maalgelinaysay dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waxaan ka xunnahay run ahaantii in dhaqaalihii beesha caalamku ay ku bixisay howlaha dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka iyo weliba geedi socodka doorashooyinka 2016-ka inaysan Puntland ka helin qaybteedii. Hawshan hadda aan wadnaana ay tahay hawl isku tashi ah. Waxaan sidoo kale iyadana ka xunnahay in halbeegga lagu qiyaasay ergooyinka ka qaybgalaya shirarka dadku ay ra'yigooda ku dhiibanayeenna la soo jeediyey iyo kan lagu qaybinayay kaalmada dhaqaale ee la soo jeediyey labaduba aysan ka tarjumayn baaxadda dadka iyo dalka, nabadgelyada iyo dowladnimada Puntland. Haddaba Puntland iyadoo tixgelinaysa arrimahaas oo dhan ayay waxay goosatay inay isku tashato xag dhaqaale iyo xag farsamo intaba sidii ay wadatashyadu uga dhici lahaayeen lix goobood, lix magaalo, si loo gaaro aragtida iyo dareenka dadka reer Puntland ee ku aadan doorashooyinkan iyo qaabka ugu habboon ee doorashooyinka ay ku dhici karaan. In la faafiyo Oo la geeyo degmooyinka iyo gobollada, dadkana aragtidooda la dhegaysto, waxay ka mid ahayd mabaadi'da asaasiga ah ee loo dejiyey markii wadatashyada tanu ay bilowdeen. Mudanayaal marweyn, saacaddan hadda aynu fadhino saakay waxaa hawshan ay ka socotaa lix magaalo, waxaa ka qaybgelaya 600 oo ergey, waxayna socon doontaa maanta oo bisha 16 tahay iyo berri oo 17 ah. Waxaan rajaynaynaa 17-ka berriya in lasoo gebagabeeyo dhammaan aragtiyadii laga soo ururiyey ergooyinka shirarka ka qaybgelaya, si ay qayb uga noqdaan 600 oo ergo aragtidoodu fikradaha iyo qaababka marka ay tagto arrintu doorashada qaabka loo fulin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u sheego ergooyinka in sida ugu firfircoon ay uga qayb qaataan wada tashiyada ayna muujiyaan mas-uuliyad Waddani ah. Waxaan sidoo kale munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli, run ahaantii gacan weyn naga siiyey fududaynta hawshatan. Ilaa iyo inta hawshu bilaabatayna aanu ka wada shaqaynaynay si dhow in hawshan ay guul ku dhammaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada rayidka ah ee Puntland. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale ee labada gole, gaar ahaan kuwii ka socday aqalka wakiilada oo si firfircoon hawshatan uga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka wakiilada oo isaguna sidoo kale si dhow noola shaqeeyey. Waxaan ugu dambayntii kusoo gabagabeynayaa oo u mahad celinayaa in allaala intii nagala qayb gashay hawshatan oo ay ku jiraan saraakiisha amniga ilaalinaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shirkan wadatashiga ahi uu guul ku dhammaado kana tarjumo dareenka iyo aragtida dadka reer Puntland. Waa mahadsantiin.
Mudane madaxweyne, Puntland waxay ku caanamaashay isku hanaankaagii hogaamineed ee ahaa isku tashi. Sidaas awgeed maanta lix gobol oo ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland ayaa u fadhiya isku tashigii aad ku dhawaaqday oo ay uga tashanayaan masiirkooda doorasho 2016-ka. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha bulshada rayidka ah, mudane Nuur Shire, oo isaguna kelmadiisii bulshada rayidka ka.
Waxaan filayaa haddii layna weydiiyo su'aasha asaakay maxaa halkan idin keenay oo aad u fadhidaan, inaanu jirin qof gafi lahaa jawaabteeda, taasoo ah markii ay dowladda federaalku ku fashilantay inay fuliso ballankii ahaa in ay sannadka 2016-ka uu xilligeeda muddada ay haysa xukunka uu ku egyahay ay qabato doorasho hal qof iyo hal cod ah, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la isweydiiyo habkii ummadda Soomaaliyeed ay uga gudbi lahayd xilliga kala guurka ee qallafsan ee 2016-ka. Waxaa la soo bandhigay noocyo doorasho oo la kala midanayo ama la kala xulanayo. Waxaa lama huraan noqotay in noocyadaasi doorasho loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed si ay u go'aamiyaan, aragtidoodana ay u soo bandhigaan hadba qaabka ay la tahay ee ay jecel yihiin in doorashadu ay u dhacdo. Kulankeennan maanta ee lagu ururinayo xogta ka qaybgalayaasha kulankan waxa uu isla maanta ka dhacaya, sidii raggii igu horreeyeyba u sheegeen, shan meelood oo kale. Kulamadaasi haddii aan si gaara idinku sheego, waxaa ka howlgelaya oo wada door weynna ka qaadanaya bulshada rayidka ah. Kooxaha howlwadeennada ah waxaa hoggaaminaya xubno ka tirsan howlwadeennada bulshada rayidka ah. Haddii aan inii midamidayo, anoo doonaya xubintaydaas inaan markhaanti u yeelo kooxda ka howlgelaysa Badhan Waxaa hogaaminaysa Saynab Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Buunsa ee bulshada rayidka ah. Kooxda ka howlgalaysa Boosaaso waxaa hogaaminaya Maxamuud Cali Guumbe oo ka tirsan bulshada rayidka ah. Kooxda ka howlgelaysa Qardho waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Maxamed Barre oo ka mida guddiga agaasinka dalladda bulshada rayidka ee Buunsa. Kooxda ka howlgelaysa magaalada Garowe waxaa hogaaminaya Axmed Barre oo ka mid ah rugta ganacsiga Puntland oo ka tirsan dalladda bulshada rayidka ee Buunsa. Magaalada Tukaraq kooxda ka howlgelaysa waxaa hogaaminaya Faysal Khaliif oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAAB oo iyaduba ka tirsan dalladda bulshada rayidka ee Buunsa. Kooxda ka howlgelaysa Gaalkacyo waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Muuse Nuur oo ka tirsan guddiga agaasinka dalladda bulshada rayidka ee Buunsa. Mas-uuliyadda dalladda bulshada rayidka ee Buunsa ayaa waxay fursad u heshay oo loo siiyey oo dowladdu u siisay inay dadkaasi u magacowdo howlahaasi inay hoggaamiyaan, taas oo maraka ah in dowladda Puntland ay arrintan taladeeda qaybta ugu weyn siisay bulshada rayidka ah, oo ay caddahay inaanay jirin wax dangaara oo ay dowladda Puntland ka leedahay arrintan, oo ay noogu muuqato oo keliya sida ay ummadda Soomaaliyeed u doonayso inay uga gudubto marxaladdan qallafsan si wanaagsan. Taasoo aan jeclahay inaan hortiina ugaga mahad celiyo dowladda Puntland sida ay u qadarisay bulshadeeda rayidka ah. Dadkiinna sharafta leh ee ergada ee halkan fadhiya ee u fadhiya inay ra'yigooda dhiibtaan, waxaad ogaataan inaad xambaarsan tihiin xil iyo ammaano. Waxa aad sidaan codkii ummadda Soomaaliyeed ee bulshada reer Puntland oo anigu aan ka mid ahay, oo ma codaynayo codkaygii idinkaa sida. Waxaa haddaba loo baahan yahay in aad si deggan oo miyir badan aad qodobada ay ka kooban yihiin noocyada doorashada la soo bandhigay aad aragtidiinna ugu salaysaan oo dhuuxdaan hadba sida aad isleedihiin ummadda Soomaaliyeed ayay dan u tahay, badbaado iyo bilaaji xijaabna u noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay guddoomiyaha bulshada rayidka ah. Waxaan rabay inaan kelmadda aqoon-yahanka Puntland aan ugu yeero Profesor Siraad Yuusuf Ismaaciil oo iyaduna laba kelmadood aan rabno oo aqoon-yahanka Puntland wakiilka ah.
Waxaan rabaa in yar inaan kaga faa'iidaysto istaaggaan soo istaagay inaan Soomaaliya guud ahaan wax yar idhaahdo dhibaatadii ka dhacday waddankeenna iyo burburkii iyo dhibka uu keenay oo aanu la wada soconno. Soomaaliyay cidi uma maqna dalkan aan annaga ahayn. Burburkiina waa nugu daba dheeraaday, 25 sano kor u dhaafay. Waxaan leeyahay Soomaaliya u istaaga dalkiinna, iscafiya, isgarab qabta, isku duubma, dalkana wax u qabta. Carruuraha iyagii waa baaba'een dal iyo dibadba, wax gaal shira ku jira, wax dibadda daraag ku qaato dariiqyo jiifa, kii dalka joogayna khayr badan ma haysta in badan oo ama daraag ama jaadba ku dhex jira. Waxaanu u baahannahay ummaddayadii kii dibad jiray kii dal jiray inaannu isu soo celinno. Sida keliyaanu isu soo celin karno waddankaanu isugu soo wada noqon karnana waxaa weeye annagoo dhibaatada taala xal u helna. Maanta waxaa la taagan yahay waxaa weeye in la dhiso dowlad loo dhan yahay oo doorasho xaqa ay dhacdo. Doorashadaasi waxay keliya ku iman kartaa in miday ummadda ku wada raalli tahay, ummadda ay calashaan isu gacan saartay, ummadda danahooda guud ay u arkayaan in la fulin doono, in doorasho noocaas ay dhacdo. Tii qabiilka waa soo aragnay, wax faa'iide ah qabiil hadduu leeyahay maanta meeshaanu taaganna ma aanu taagnaaneen. Waxaana baabi'iye waa qabiil. Tii qabiilka in laga tagaan aaminsannahay, degaanna wax lagu doorto, degaankana wax lagu qaybsado, mid xalaalana la qaybsado, ummadna aan la dhicin, Ummadna aan dakana laga gelin, dab dambana aan la shidin, dabkana la baktiiyo, la israaco, gacmaha la isqabsado, meelna looga soo wada jeesto wixii xun, la iskana qabto, waddankana la wada dhisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay, Professor Siraad. Annagoo waqtiga aad u beeqaaminayna, waxaan rabaa inaan u gudbo beesha caalamka. Safaaradaha baa fadhiya Yemen iyo Etoobiya. Waxaan u yeeray safiirka Etoobiya, Ato Ismalaash, oo safaaradda Etoobiya jaarka nahay.
I would like to express my congratulations for Puntland government, people, civil society for this ceremony, National Consultation Forum that will be discussing the better future of Somalian people in the name of my government of Ethiopia. I want to assure you that we stand on the side of our brothers and sisters, Somalia, today and tomorrow, today and tomorrow, in progress that plans for the Somalia government to justice and democratization, people and development, those Somalia people must for decide. Hence, in 2016 Somalia election, I wish to be thanks for this justice and transparency. Thank you very much for listening.
Haddana waxaan u yeerayaa kelmadda beesha caalamka, waxaan siinayaa Evan Bawala.
On behalf of the United Nations family in Puntland and in Somalia, I wish to congratulate the people of Puntland and indeed Somalis for this historic meeting today.
Anigoo wakiilka Qaramada Midoobay ee Puntland iyo Soomaaliya dhammaanba, waxaan doonayaa inaan idinku hambalyeeyo maalintan taariikhiga ee aan joogno maanta.
We commend His Excellency President Abdiweli Mohamed Ali for his leadership and foresight to ensure that the people of Puntland are adequately consulted by extending Puntland's regional consultation process to five other towns, Bosaso, Gardo, Galkayo, Burhan, Tukaraq, including this one in Garowe. This by itself is an example of Puntland's deep democratic experience.
Waxaan doonayaa inaan ku bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mr. Cabdiweli Maxamed Cali, hogaamintiisa iyo aragti dheeraantiisa uu ku xaqiijinayo in dhammaan dadweynaha Puntland ay ka qayb qaataan wadatashiga maanta loo fadhiyo, iyadoo lagu fidiyo wadatashiyadan shan magaalo oo kale ah Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Baran iyo Tukaraq. Taas kuleeda ayaana waxa ay tahay tusaale u tahay khibradda qotada dheer ee ay Puntland u leedahay hanaanka dimuqraadiyadeed.
The efforts of the coordinating ministers, all government officials, civil society, task force members, as well as the organizational capacity of the Puntland is indeed a showcase for Somalia. The participating delegates, you, is a reflection of Puntland. We have women, youth, civil society, government, all anchored by traditional and religious leaders.
Dadaalada ay sameynayaan wasiirada dowladda, saraakiisha kale ee isku dubaridaya hawshan iyo gaar ahaan guddi howleedka hawshan ka shaqaynayay iyo sidoo kaleeto qaangaarnimada ay gaareen hay'adaha dowladda Puntland ayaa xaqiiqdii waxay tusaale weyn u yihiin Soomaaliya oo dhan, iyadoo ergooyinka maanta halkan fadhiya ay ka kooban yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, dumarka, bulshada rayidka, saldhigna ay u yihiin hoggaanka dhaqanka iyo diinta, iyadoo loogu talagalay ama loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan dadkaani hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee socon doona maanta iyo berri ee ku aadan doorashooyinka 2016-ka.
Delegates and participants, be reminded that your deliberations would be reflected in the Somali 2016 electoral processes. So this is an opportunity for you to play your role to contribute and produce the most suitable electoral option for 2016.
Ergooyinka waxaan doonayaa inaan xusuusiyo ka qaybgelaya doodahan in doodiina iyo falanqayntiinu ay muhiim u tahay ama qayb ka noqon doonto hanaanka doorashooyinka ee 2016. Sidaa darteed waxay tani tahay fursad ay idinku tahay inaad doorkiina ka ciyaartaan, ugana qayb qaadataan, aana u soo saartaan habka doorasho ee ugu habboon Sanadka 2016.
Allow me to repeat the words of the Special Representative of Secretary General, Mr. Nicholas Kay, spoken at the opening session of the National Consultative Forum on 19 October. Today is the day when you can and should turn your attention to deciding what kind of electoral process will be right for 2016, and only you can decide.
Ii ogolaada inaan ku celiyo ereyadii ama kelmadihii uu wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka jeediyey madashii lagu furayey wadatashigan maanta aan u fadhino ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar, taas oo uu yidhi: "Maanta waa maalinta aad awoodaan ama ay tahay inaad dareenkiina u leexisaan ama aad u weecisaan go'aaminta hab doorasho oo noocee ah ayaa ku habboon Soomaaliya 2016. Idinka uun baana go'aankaa gaari karaa."
Be assured, however, that the international community is committed to continue to support you along the road and your efforts.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idiin xaqiijino in bulshada caalamka iyo inkuba ay garab taagan yihiin dadaalkiina iyo howlaha aad ku jirtaan.
We wish you successful deliberations. Thank you.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad wax wanaagsan ka soo baxaan wadatashiina, waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay wakiilka UNSOM Evan Bawala. Haddana waxaan siinayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed. Islaan, soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa waa maqlayay la maqlayay wixii shirkaani uu ku saabsanaa, ama kan haatan aynu joogno ha ahaato ama kuwa meelaha ka dhigan ha ahaatee. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ama ka baryayaa wax wax ku ool ahoo maslaxad ah oo Soomaali anfacdaa inuu ka soo baxo. Iyadoo ay sidaa tahay oo Ilaah aynu isku xirayno, rajaynaynana in wax wax ku oole ay ka soo baxaanin, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa reerka wadeeca alla waxa loogu daro, oo waxaa lagama maarmaan ah in dee la isweydiiyo wixii wax ku oola. Soomaaliya ilaa 1991-dii waxay ku jirtay, intaana way og tahay dhibaatadii ay ku jirtay. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu xilliga hadda loo socdo wixii ka bilaabma, wixii hore oo dhibana ina ka dulqaado, wixii dheefaho wixii lagaga kaban lahaa ama inta haatan jiritaanku yahay lagu sii noolaan lahaana uu inoo aqbalo, dadka islaamka ah oo haatan ka talinayana uu xusuusiyahoo laabtooda uu Ilaah ku beero. Waxaan leeyahay markaan la hadlo Soomaaliya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka weyn wadka dilaya waa yaqaan. Wixii la soo maray waxay dhashay waa la arkay. Wixii la soo maray wixii ay dhashay waa la arkay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya wixii la soo maray wixii lagaga gudbi lahaa in hadda la garto oo loo gudbo ayaa loo baahan yahay. Taas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay wixii awal la yidhi qof iyo cod wakhtigii loogu talagalay hadde iyadu ma ay idmin oo wakhtiga soo socda waxay noqotay si kastaba ha u baaqatee waxaan ka qaybgelayn 2016-ka in qof waliba uu codkiisa bixiyo. Waxay noqotay waxaan xilligaas suurtagal noqon karin oo diyaar noqon karin. Waxaa hadda loo gudbay oo la isweydiiyey wixii marka waxaa lagu bedelan lahaa oo lagu qanci lahaa, Soomaalina waxaan fici lahay. Waxaan leeyahay marka wixii loo gudbi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka intiinaan haatan meesha joogta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Waxaad laydinka soo dhex saaray idinkaan galahaan jooga maanta ama inta ka dhiganoo galayaal ka mid ah fadhida oo Soomaaliya ah inay keento wixii waxaa lagaga gudbi lahaa, inay keento oo ay soo gudbiso ayaad laydiin doortay, bulshadana uga soo dhex baxdeen. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa, inkastaba ha noqotee dadka maanta wakiilka laga dhigtay tirsigoodu intuu leekaan karo markii Soomaali la tiriyo, inta markaa idin dooratay oo idin sugaysa Iyo intiinna maanta dadka wakiilka ka ah waa qaymayn kartaa nin tirsi ahaan inta idiin dhaxayn karta, laakiin haddana taya ahaan ay wakiilka idinka dhigatay wixii aad u keeni lahaydeen, idinkuna aad ku ammaan lahaanaan lahaydeen, ayaguna ay ku qanci lahaayeen weeye waxa miiska aad u fadhidaaniin oo laydinka doonaya. Waan leeyahay marka maanta waxaa laydinka doonayaa reer Puntlandow, wax badan baad waxaad tidhaahdaan nin dee hooyadii Soomaaliyaanu nahay, hoggaankii Soomaaliyaanu nahay. Xaashaa lilaah, wixii hadda aad Soomaaliya u qabateen waa abbaare, hadda ammaan maaha. Maantana waxaa laydinka doonayaa wakhtiga lagu jiro wixii anfici lahaa Soomaaliya inaad miiska soo saartaaniin oo aad arrinta ka dhigtaan howlka madaalo weli waa hogadiyo. Haddii aad shalay baahi daboosheen, maantana mid ayaa jirta la mida. Waxaan marka leeyahay Allah idin xusuusiyo meesha ay ku jirto maslaxadda Soomaalidu. Wakiil ayaad intaa u tihiin, waxaanuna idinka sugaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaan ayaa maqane aynu dhowrno. Dadkaas dhaanka noogu maqan baa tihiin, hadde waanuna idin sugaynaa. Wixii aad noo keentaaniin baannu wixii wanaagsanna idinla qaadanaynaa, wixii haatan wax ka dhiman yihiinna iyadoo aan dhib iyo cayo ku jirin ayaannu idinla dhammaystiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, oo ku soo dhoweyn doona madaxweynaha dowladda Puntland si furitaanka si rasmi oo inuu ku furo hawsha aan qaban doono ee wadatashiga ah. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga oo dhowraya, waxaan rajaynayaa ergadu inay si fiican uga fiirsato, fakarkoodana u cabbiraan, insha Allah tan wanaagsanna Ilaahay ku toosiyo. Waxaan kaloo soo dhoweynta shirka iyo madashiisa ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli. Falyatafadal, ku soo dhowow.
Sharaf weyn bay noo tahay, gaar ahaan aniga ii tahay, inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka wadatashiga marxaladdan kala guurka ah ee Soomaaliya oo dhan maanta ka bilaabanaysa, qaybteedii Puntland, caasimadda Garoowe, inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadeennadii, ama ha ahaadaan xukuumadda, ama ha ahaadaan baarlamaanka, ama ha ahaadaan bulshada rayidka ah ee muddada barnaamijkan soo waday, soo hogaaminayay, maantana aan u fadhino qaybtiisii gabagabada ahayd aanu joogno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana kaga mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa hawshaas howlkarnimada dheeraadka ah ee ay muujiyeen iyo barnaamijka sida wanaagsan ay u soo daadihinayeen muddada. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Puntland, oo iyaguna maanta nagu martigeliyey xaruntoodii, ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanku, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan sharaxaad dheer waxaa ka bixiyey wasiirka, wasiir Cali Cabdulaahi Warsame, barnaamijkan suu soo bilowday, suu soo socday, ujeeddada laga leeyahay ee sababta kaliftay in barnaamijku noocan u dhaco, wadatashiga noocaan u yimaado, dadkuna ay afkaartooda iyo fikradooda ka dhiibtaan. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guura oo runtii loo baahan yahay aad in looga taxadaro sida meesha looga guurayo iyo meesha aan joogno iyo waxa loo baahan yahay in nidaam dawli ah oo wanaagsan oo Soomaaliya maanta kan ka jira ee ka wanaagsan aan ula u dooran lahayn oo ay noogu soo bixi lahayd. Waa muhiim shaqadaas maanta Soomaaliya meel walba ka dhacaysa, gaar ahaan dowlad goboleedyada dhammaantood ka fulaysaahi, muhiimad gaara ayay leedahay. Wakhti gaara iyo marxalad gaar ah oo adag ayay Soomaaliya ku jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaannu aad uga taxadaro, aadna uga fakarro go'aamada aan qaadanayno. Waa go'aano masiiri ah, waa go'aamo taabanaya jiilasheenna soo socda.
Runtii marka waxaan rabaa inaad taas aad laabta ku haysaan, aadna uga fakartaan, aadna uga taxadartaan. Dabcan waxaa weeye sida laydin sharxi doono, haddaan hore laydinkugu sharxin, nidaamyaa la kala doordooranaya. Marxaladba marba meel bay joogtay. Waxaan qiyaasaynaa ilaa 2000 barnaamij nidaam waxqaybsi oo Soomaalidu markaasi ay ahayd wax xun lagu heshiiyey, laakiin aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah ayaa jiray. Waa barnaamijkii la oran jiray 4.5-ka amase 4.1, 4.5. Dabcan dadka Puntland anigu hadda amar siina may odhanay saas u codeeya, laakiin waxaa weeye idinka iyo fikirkii aragtidiinna ayay jirtaa inaad ka fakartaan kaama noo shaqeeyey, sax miyuu ahaa, xal miyuu ahaa, markaas xaq ma yahay? Waxaasoo dhan idinkaa la rabaa inaad ka doodaan. Hadday idiin soo baxda marka isagu inuu yahay kan shaqaynayana, dee waa aragtidiinna. Haddii mid kale oo ka wanaagsan aan uga guuraynana, waa aragti aan rabo shacabka inay ka soo baxdo, idinkuna aad ku muujisaan fakarkiinna iyo cabirkiinna iyo doodiinna iyo wadatashigiinna aad ku muujisaan idinka rabo wey. Anigu runtii sida marar badan loo dhigo xaaladda aan ku jirnaahi waa anigu sibaan ugu niyad wanaagsanahay runtii. Aniga niyaddaydu aad bay u fiican tahay, waxaana aan rajaynayaa marka la eego waxaan soo marnay iyo meesha hadda aan joogno, runtii waxaan is leeyahay isbeddel wanaagsan ayaa Soomaalida soo martay. Dabcan dhib badanna waa la soo maray. Dhibtana waxaa weeye runtii waa in laga faa'iidaystaa, ma ogtahay, waa inaad khibrad ka qaadataa oo waxaana soo maray ay noo noqdaan yacni tijaabo aan marayno. Dabcan qornaydna xagga Ilaahay ka qornayd inaan marno, laakiin aan loo baahan yahay inaan la nimaadno ficil wixii shalay saan u dhaqmaynay, saan u fakaraynay, waxa aan ku jira haddaan rabno wax ka fiican inaan gaarno, waa inaan afcaasheenna iyo fikirkeenna iyo ay ka muuqataa. Waxaa la yidhaahdaa waalidu waxaa weeye wixii aad samayn jirtay inaad suubiso, haddana aad rajayso wixii aad heli jirtay wax ka duwan inaad hesho. Marka waxaan rabnaa haddaanu rabno inaannu dhaqaaqno, soconno, meesha aan joognay meel ka fiican gaarno, waxaa la rabaa haddii habdhaqankeennii hore inaan wax ka beddelnaa la rabaa. Haddii kale meesheenni baan joogaynaa, sideennii baan ahaanaynaa. Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay runtii, rajaduna ma xuma, sababtoo qiyaas meesha aan joogno 91-dii dagaal sokeeyaa dhacay, dowladdii baa duntay, marxalado kala duwanoo adag baan soo marnay, dagaal sokeeyo dadka islaayeen, qabiil isu laayeen, qabqable dagaal iyo warlords baa ka dambeeyey, maxkamado waxa lagu sheegay ayaa ka dambeeyey, dowlad baa timid, Mbagathi baa timid, mid kalaa timid. Hadda waxaan ka doodaynaa, waxaan u fadhinaahay waxaa weeye nidaamkee fiican. Marka weli dhibtii way jirtaa ilaa xad, laakiin haddana meeshii aan joognay iyo meesha hadda aan joogno markaan eegno, waxaan is leeyahay wanaag badan baa jira. Siraad baa sheegtay oo de waqti baa nagu dheeraaday, 25 sanaan maraynaa. Waxay ahayd marxaladahaasoo dhan waqtiga inaan ugu gudubno way ku ficnaan lahayd, laakiin way qorayd, ma dhicin. Hadda waxaa la rabaa marka in aanu ka fakarno waxa aan dhibtaas dhowr iyo labaatanka sano soo taxanaydna in aanu ka badbaadino jiilasheenna soo socda, oo runtii xaalad kale ka duwan taasaan u abuurno, dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam iyo dimuqrasiyad iyo Soomaali oo isu tanaasushaan waxna qaybsata inaanu horseedno ayaana laka rabaa. Puntlandna weligeed doorkaas way lahayd, mar walbana way qaadanaysaa. Waxaan is leeyahay waajibkii saaraa Puntland ilaa xad waa ay ka gudato Soomaaliya markii loo eego inteeda kale. Waxyaabaha runtii mar walba anugu aan isweydiiyo waxaa ka mid ah waddanka, yacni markii loo eego sidaan ahaan jirnay, dad runtii proud ah oo qiimaysan oo adduunkana u qiimaysan, iyaguna isu qiimaysan, bulshada caalamkana meel fiican kaga jira ayaa Soomaaliya ahaan jirtay. Taariikhdeenna markaan eegno dowladnimo, ama ha noqoto tii 69-kii ama ha noqoto dowladdii kacaankii aan soo marnay 69-kii ilaa 91-dii, Soomaaliya waxay ahayd dal qiimo leh, xoog leh, aragti leh, siyaasadeed adduunka laga qadariyo yaanu ahaan jirnay.
Haddana meeshaa marayna waad u jeedaa. Waxaanad moodaa markii dhibtu badataba, waxaa la yidhahdaa markii dhibtu badato bulshaduna way quruntahay oo dhibtaas laftigeedaa keenaysa in inteeda xuni ay bannaanka timaado, inta wanaagsanna la ilaawo oo ay hoos marto yaa imaanaysa. Marka in maalinba nin naloo keeno, maalinba UN baa imaanaysa la yidhaahdo, maalinba la yidhaahdo dowlad hebel baa waxay soo diraysaa ciidamo nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaa weeye waa meesha aan isdhignay weeye. Soomaaliya haddaan nahay, qiyaas shalay meeshaanu joognay waxaanu ahayn, ciidan intaanu lahayn, diyaarado iyo dabaabaad intaanu lahayn, waxaanu ahaan jirnay Soomaaliya marka la eego iyo meesha maanta aan joogno. Waxaan hadda example noogu filan waxaa hadda nala jooga dalkeenna oo loo soo diray inay na caawiyaan oo ay ilaaliyaan nabadda, waxa la yidhaahdo Ugandis iyo waxa la yidhaahdo Sierra Leone. Labadoodana waa taqaaneen, waxay soo mareen dagaal sokeeye oo keenna ka xun. Soomaalidu waxaa moodaa waa dad runtii dee hal qoys ah, hal luqad ku hadla, hal dhaqan leh, hal diin leh, wada qaraabaa dhammaanteed. Marka dhibta ayagu ay ismariyeen ma aanan soo marin annagu iyo heerka ay gaareen, ummado kala duwan oo kala qowmiyadaa weeye. Maanta iyagii baana loo soo diray. Waxaa leeyahay marka iyagu dagaalkii ka baxeen, isdhiseen, dowlad noqdeen, ayaa waxaa leeyahay Soomaaliya aadoo wax ka qabta. Intaasaa noogu filan tacbiir noogu filan runtii. Iyo maalin walba in la yidhaahdo magac nin hebel la yidhaahdo UN ka socda ayaa Soomaaliya wax ka qoray ama saa yiri ama u talinaya. Magacyo sheeg sheegi, laakiin waad garanaysaan beelad. Xataa mararka qaarkood kuwa dadka u xun bay noo soo diraan, waa ka xunna inaan saa idhaahdo. Waxaan u baahannahay marka meesha aan joogno inaanu ka soconno. Waxayna ku imaan kartaa Soomaalida oo wada tashata, wada tashi dhaba yeelata, runtana ka fakerta. U ogolow waxa aad mid kale u ogosha, walaalka u ogolow, xataa hadduu kaa sudbursanayo. Ya waa gaaraynaa marka tartiib tartiibtaasaanu u soconaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan haddii addaan tasho weynana ha la yaaban in loo taliyo. Haddaad tashan weydo waa lagu talinaya. Marka wadatashiga wuu bilowday, kanina wuxuu ka mid yahay geedi socodkaas aanu ku tashanayno masiirkeenna, ayaheenna aanu rabno inaanu meel fiican gaarno. Maxaa marka waxaa la yidhi ha la qabto wadatashiga dowlad goboleedkiiba hal magaalo ha lagu qabto, lacagtana waxaa bixinaysa Qaramada Midoobay. Hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo Puntland maanta waa 9 gobol, haddii Soomaaliyadii hore la raacana 5 gobol iyo degmay ahayd, lama mid noqon karto meelaha qaarkood. Sababta waxaa laga hadlayaa dadku inay codeeyaan oo hadlaan weeye. Marka annagu waxaan nidhi saas miyay ahaa meesha loo lahaa Garow waa hadashay keligeed, Puntland baa hadashay baa annagu rabnaa. UN lacagtooda ma rabna haystaan, annagu annagaas bixinayna. Taasaa keentay marka shirkeena inaan ku qabsanno 6 degmo ee ka tirsan Soomaaliya. Meel kaloo ka dhici kartana Soomaaliya ma jirto, meelaan Puntland kama dhici karto. Ha ka dhacdo, ha sameeya hadday samayn karaan. Taasaa keenaysa inay Puntland awooddeeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda iyo meesha ay Soomaaliya ka jirto waa inay muuqataa, wayna muuqanaysaa, saanay ku muuqanaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa go'aanka idinkaa iskale, annagu ma lihin, idina tilmaami mayno, masiirkiina weeye, masiirka carruurtiinna weeye. Waxa idinku aad maanta go'aansateen ayaan Soomaali u geynaynaa, taasaanu ka gadaynaa, taas ayaanu annagu ku go'aan qaadanaynaa. Idinka go'aankaad qaadataan baan dowladda iyo madaxweynaheedu idinla qaadanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.